Muuqaalkani waa muuqaalka ay masiibadu ka bilaabmatay. Waa muuqaal ay ku duugan tahay caloolxumo runtii aad u weyn. Intaana muuqaalkan faahfaahintiisa u gudagelin, bal marka hore ila daawada. Muuqaalkan bilowga hore markaas sidaa u fiirisid, waxaa u muuqdaa muuqaal iska normal ah, wax waliba inay dabiici yihiin, qol aad u yar oo iska simple ah oo ay heese dhaqameed iska qaadqaadayaan gabdho wada fadhiya. Meeshani waa deegaan yar oo buurale ah oo lagu magacaabo Kohistan, waxaana ku taallaa waqooyiga dalka Bakistan. Muuqaalkan gudihiisa waxaa ka muuqda afar gabdhood oo hagoogan oo wejigooda xishood badan uu ka muuqdo oo heesheesaya kuna heesheesaya heese dhaqameed laga yaqaano deegaankaasi lagu magacaabo Kohistan. Sidoo kale waxaa isla gudaha qolkaasi kula sugnaa laba nin. Labadaasi nin mid ka mid ah meel gaar ah ayuu joogaa oo isaguna wuu iska ciyaaraya oo iska dandhaansi garanaya, yacni aad ma boodboodayo, xoogay buu isyara ruxruxaya. Midka kalena waa ninka taleefankiisa kaamarada ku duubaya, taleefan yar oo quality-ga kaamaradu ay aad u liidato, aad u hooseyso ayuu ku duubayaa. Kulankan ayaa dhacay kadib markii wax yar uun ka hor ay dhalinyartani ka soo baxeen aroos deegaankaasi ka jiray. Arooskaas ayay ka soo baxeen, deetana qolkan ayay yimaadeen, xoogay way iska ciyaareen ciyaar dee aanay ku jirin xadgudub iyo talaxtag iyo iswalaaqid iyo niikin iyo waxaasoo dhan aanay ku jirin. Gabdho fadhfadhiya hagoogan iyo laba wiilo ayaguna cidhifka kale ka jooga. Wakhtiga muuqaalka la duubay waa bishii May sanadii 2010-ka. Haddaba saaxiibayaal, kulankaasi markuu dhacay, muuqaalkaasina la duubay, waa la iska kala tegey. Qof waliba gurigiisa ayuu iska tegey, noloshiisa gaarka ayaanu qabsaday, waana iska wada ilaaween muuqaalkaas asal ahaanba in la duubay. Cidina kama sii sheekeen, cidina kuma mashquulin, khalaas bartii ayaa lagaga gudbay. Laakiin saaxiibayaal, 2 sano uun kadib gabdhihii afarta ahaa ee gudaha muuqaalkaas ka soo muuqday midh midh ayaa loo waayay gebigoodaba. Arrintan ayaa hadalhayn aad u weyn dhalisay kadib markii mid ka mid a dhalinyartii deegaankaasi ku noolaa uu arrintan ka hadlay oo bannaanka keenay oo fashiliyey. Arrintaas oo keentay in safar loo galo lagu baadi goobayo babase xaqiiqda dhabta lagu ogaanayo waxa gabdhahaas ku dhacay iyo guud ahaanba dadkii muuqaalkaas ka soo muuqday wixii qabsaday ee ku dhacay. Laakiin natiijadu waxay noqotay mid runtii aad ugu adag in baadhayaashu ay ka salgaadhaan. Saaxiibayaal, duubitaanka muuqaalkaas ayaa waxa uu sabab u noqday inay naftooda waayaan 9 qof. Saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa oo kaga hadli doonaa muuqaalkii saameynta weyn ku yeeshay gudaha dalka Bakistan ee loo yaqaanay muuqaalka kiiska gabdhihii reer Kohistan ee 2012-ka. Maxay tahay haddaba qisada dhabta ah ee ku duugan gudaha muuqaalkaas? Maxaana ka dhigay muuqaalkan inuu noqdo muuqaalkii ugu caloolxumada badnaa, ugu halista badnaa taariikhda internetka? Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo saaxiibkeena Mo Fahmi. Saaxiibayaal, intaynan muuqaalkeena maanta hore ugu socon, waxaan doonayaa inaan baafin yar idinla wadaago. Maamadan idiin muuqata waa maamo Soomaaliyeed oo gabdhaheedu ay baadi goobayaan. Gabdhihii ay dhashay ayaa baadi goobaya. Maamadan wakhtigii ugu dambeysay in la maqlo waxay ahayd sanadii 2008-da, ayadoo wakhtigaas kasii ambabaxaysay Liibiya, ayadoo kuna sii waajahnayd Talyaaniga. Maamada waxaa lagu magacaabaa Khadro Maxamed Guuleed. Waa maamo Soomaaliyeed, qabiilkeeduna waa Habargidir, welibana waxay kasii tahay Sacad reer Hilowle. Ilmaha dhashayna waa Habargidir, welibana waxay kasii yihiin Cayr. Okay, intaasi waa aqoonta guud. Haddaba dadkeedu waxay si naxariis leh kaaga codsanayaan maamadaas haddii aad meelun ku aragtid inaad soo wargelisid una sheegtid in haddii ifka ay ku nooshahay ay sugayaan weli rajana ay ka leeyihiin gabdhihii ay dhashay. Maamo, haddii aad nooshahay nala soo hadal oo na soo raadi ayay ku leeyihiin gabdhihii aad dhashay. Waa waqti runtii aad u fog waqtiga la waayey, waa sanadii 2008-da. Haddii baafinta yar halkaasi kaga soo gudubno, muuqaalkeena maanta horaan ugu soconno. Sheekadan waxay ka mid noqon doontaa, sidaan dareensanahay, dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa uguna saameynta badnaa ee janalkeena janalka dadweynaha ku soo bandhigo. Waa dhacdo runtii wadna taabad ah oo aad u xanuun badan. Marka saaxiibayaal, sheekadan waa iska dheeraan doontaa. Fadhigaaga toosiso, dareenkaagana soo jeedi, muuqaalkana si wacan ula soco.
Saaxiibayaal, taariikhdu markay ahayd Juun 4-teeda sannadii 2012-ka, wiil dhalinyar ah ayaa waxa uu qabtay war-saxaafadeed yar, waxa uuna ku qabtay magaalada buuraleyda ah ee Abbottabad ee ku taala dalkaasi Bakistan. Haddaba wiilkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Afzal Kohistani. Waa wiil dhalinyara oo doonayay inuu qarxiyo sir cajiib ah. Wiilkan ayaa waxa uu ka soo tegay tuuladiisii asagoo safar dheer u soo galay magaaladan. Waxa uu ka soo tegey waa tuulo aad u fog, buuraley ah, meel buuraa ku dhex taal oo dunida inteeda kale ka go'an. Wiilkan ayaa safarka intaasi ileeg waxa uu u soo maray si uu daaha oga qaado oo uu bulshada ula wadaago dhacdo aad u cabsi badan oo maalmo ka hor ka dhacday tuuladiisa. Waxa uu ka sheekeeyey arrin saxaafadda Bakistan aad u soo jiidatay, aad u layaab badan. Welibana ninkani dhacdadani uu ka sheekeynayo keliyata kamaanay ahayn inuu ka sheekeynayo afka keliyata maanay ahayn. Muuqaallo waxa uu watay caddayma ah oo muujinaya ambaba se xaqiijinaya oo sugaya waxani uu ka sheekeynayo inay run tahay ee aanu kala soo bixin jeebkiisa.
Beg څه مرنه شونه والله شونه لوم تو.
Saaxiibayaal, muuqaalka masiibadu ay ka bilaabmatay waa muuqaalkan. Muuqaalkan sida ka muuqata waa dhalinyar qol isugu timid oo iska fafadhida, iska heeseesaya, iska baashaalaya. Welibana baashaalkoodu maaha mid xaddhaafa oo zaa'ida maaha. Waa gabdho xishoonaya, meel iska fafadhiya, qaadaya heesa dhaqameed kadib markii ay ka soo baxeen aroos ka jiray amaba se ka dhacay tuuladii ay ku noolaayeen dhalinyartan. Muuqaalka ayaa waxaa ka muuqata afar gabdhood iyo laba wiil, wiil muuqaalka duubaya iyo wiil asaguna iska dhaadhaasi garaynaya meesha joogay. Yacni muuqaalka markaad fiirisid waa muuqaal iska caadiya oon wax mushkilada ka muuqan, wax dhibaataa ka muuqan, wax edibdaraa ka muuqan. Laakiin Afzal Kohistani marka uu ka sheekeeyey muuqaalkani waxa uu noqday mid halistiisa wata. Muuqaalkan waxaa la duubay sanadii 2010-ka oo mid ka mid ah dhalinyartaas ayaa duubay. Halkaas ayaa lagaga gudbay, waa laga kala tegey, cid dib uga sheekaysay ma jirin. Wiilkiina taleefankiisa ayuu ku dhex ilaaway. 2 sano ayaa ka soo wareegtay, laakiin nasiib darro si unbaa wiilkii muuqaalkii u duubay farihiisa ooga baxay. Deetana waxaa lasoo dhigay baraha internetka ee YouTube-ka bishii May sanadii 2012-ka. Muuqaalkan bilowgii hore markii barta YouTube-ka lasoo geliyey aad umaanu faafin, aad umaanu qarxin, yacni muuqaal wow ah oo dunidu la yaabtay maanu ahayn. Waa muuqaal iska basiita, muuqaal yar oo dhalinyar reer baadiye ah oo Bakistaaniyiin ah iska duuduubeen, welibana ay ku duubeen taleefon Nokia oo qadiim oo kaamaradiisu aad u liidato, quality-gu aad u xun yahay, oo dee YouTube lasoo geliyey gabdho iska ciyaarayo, ciyaar dhaqameed iyo heesa dhaqameed iska qaadqaadaya, yacni wax iska caadiya oo iska normal ah. Laakiin dadka muuqaalkana duubay tuulada ay ka soo jeedaan, muuqaalkani dhalinyarta si waali ayuu ku dhex baahay, taleefanada isugu dirdirayeen. Waxa uu noqday waxa koobaad ee deegaankaas laga hadlayo muuqaalkaas iyo dadkii ku jiray, sababtoo ah muuqaalkaasi waxa uu caddaynayey dadka deegaankaas ku nool, waxa uu caddaynayay oo u muuqday dembi aad u weyn oo lama dhaafaan ah, caddayntoodiina ay faraha ugu jirto ay hayaan dembi ay dhalinyartaasi geysteen. Dunida kale wax iska caadi oo iska normal ayuu ahaa, laakiin tuuladaas ahaan waxa meeshaas ka muuqday waxau ahaa fadeexad aad u foolxun oo aan haba yaraatee la cafin karin. Saaxiibayaal, deegaanka ay dhacdadani ka dhacday waxaa lagu magacaabaa Kohistan. Waxa uu ku yaalaa koonfurta dalka Bakistan. Waa deegaan aad u fog oo ku yaala bartamaha buuraleyda. Haddaba saaxiibayaal, deegaankan waxaa ka jira dhaqamo iyo caadooyin soo jireen ahaa muddo qarniya ah oo la ilaalinayay oo la xafiday oo ilaa wakhtiga dadkii ku noolaa ay ku dhaqmayeen. Waa caadooyin iyo shuruuc qarniyo ka hor la dejiyey oo weli lagu dhaqmayo. Waa caadooyin badanaa deegaanada kale ee Bakistan aan ka jirin. Waxaana deegaankaas ka jiray dhaqamo iyo caadooyin lama taabtaan ah. Qofkii ku xadgudba in yar ha ahaatee amaba jebiya, waxaa waajib ku ah in laga qaado tillaabooyin aad u xanuun badan oo khatartooda wata.
Haddaba afartani gabdhood ee muuqaalka ka muuqda waxay jebiyeen qayb ka mid ah caadooyinkii deegaankaas ka jiray. Waxay sameeyeen xadgudubyo aad u waaweyn marka loo eego dadkii deegaankaasi ku noolaa. Waa ta koowaadee, qaladka ay sameeyeen ayaa waxay tahay waxa meeshaasi ayadaa ku kulmay wiilal iyo gabdho aan ehel ahayn, yacni dad aan qaraabo ahayn oon isku dhoweyn oon walaale iyo ilmaadeer iyo ahayn ayaa meeshaas isugu yimid. Horta waa ta koowaade, sharcigaas ayay jebiyeen ahaa in aanay kulmi karin oon meel ku wada kulmi karin rag iyo dumar aan ehel ahayn, aan walaal ahayn, aan faamil ahayn, aanba isqabin. Sharcigaa way jebiyeenoo guud ahaanba dhalinyarta meesha ka muuqatay waa dad aan waxba isku ahayn oo dhalinyarnimadaas isku keentay oo meeshaas isugu yimid. Arrinta kale waxay tahay babase sharciga labaad ay jebiyeen ayaa wuxuu yahay dhalinyartan waxay ka kala yimaadeen tuulooyin kala duwan oo deegaankaas ku yaalay. Dhaqanka deegaankaas ka jirana waxa uu yahay inaanay haba yaraatee tuulooyin kala duwan intay ka yimaadaan dhalinyartu aanay kulmi karin. Xataa hadday gabdho keliyaata yihiin, lama ogola inay tuulooyin kala duwan intay ka yimaadaan hal meel wada fadhiistaan. Waa mamnuuc. Gabadh kasta waxaa laga rabaa inay inteeda yar ku ekaato oo aanay dhalinyarta kale, deegaanada kale, tuulooyinka kale aanay dhexgelgelin. Bismillah, waa cadaab caadiya. Sharciga kale ee saddexaad ee muhiimka ah, sidoo kalena ay jebiyeen, aad welibana looga sii xanaaqay, ayaa wuxuu yahay in ay sacab tumayeen ay welibana heesayeen, ha ayada oo ay wiilala joogaan. Caadada deegaankaas ka jirtana gebi ahaanba waxa ka reeban oo mamnuuc ka ah inay gabadhi niman ajnabi ah agtooda ay ku heesto, sacabna ay tunto. Waa dembi aad u weyn. Nasiib darro, dhalinyartaas wejigooda waa la arkaa. Arrintay sameeyeenna waxaa loo qaatay serious. Inkastoo gabdhuhu si gaara u fadhiyeen, nimanka iyo gabdhuhu aanay isdhexgelin, welibana madaxu hagoognaa, haddana waxaa loo arkayay waxa meeshaas ka dhacay inuu ahaa dembi weyn oo lama dhaafana. Inkastoo tuuladana ay ka mid tahay dalka Bakistan, sida saxda ahaydna la rabay inay ku dhaqanto qawaaniinta iyo shuruucda u yaalla dowladda Bakistan, haddana tuuladani kumaanay dhaqmayn shuruucda u yaalla dalka Bakistan, ayadoo sababtuna tahay tuuladani inay meel aad u fog ku taalo, buuraley ah, saddexda jihaba saddex buuro oo waaweyn ay kaga yaalaan, tuulo geergo-anoo gaaruun ah, booliiska iyo laamaha ammaanka ku adag inay soo gaadhaan. Umuurahaasi oo dhan waxay keeneen in dadkii deegaankani ku noolaa ay ku taagnaadaan caadooyin hore oo lagu soo dhaqmi jiray. Dadka deegaankani ku nool waxay lahaayeen gole lagu xalliyo mashaakilka iyo isqabqabsiga ka dhexdhaca gudaha dadkaas. Waxay isugu iman jireen gole wada fadhi oo loo yaqaanay jirka, halkaas oo isugu iman jireen madax dhaqameedka, waxgaradka iyo mas-uuliyiintii deegaankaas. Halkaas ayaa go'aan looga gaari jiray, qofkii dembi lagu helan dembigiisa ciqaabtiisa loogu dhawaaqayay, lagu go'aaminayay. Haddaba waxyaabaha ugu badan ee ciqaabta lagu mutaysanayay ayaa waxay tahay jebinta caadooyinka u yaal deegaankaas. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka lagu ciqaabi karo waa in uu jebiyo qawaaniinta iyo caadooyinka u yaal deegaankaas. Sida muuqaalkanna ka muuqata, dhalinyartaas qawaaniin fara badan ayay ka tallaabsadeen oy burburiyeen. Haddaba sidii caadiga ahayd, falka ay ku dhaqaaqeen dhalinyartaas fadhi ayaa laga yeeshay. Golihii ayaa la isugu yimid si looga wada hadlo, go'aanna looga soo saaro ficilkii ee dhalinyartaas ay ku dhaqaaqeen. Golihii jeerka la odhanayay ayaa la isugu yimid. Waxaa meeshaas isugu yimid gabdhihii yaryaraa qoyskooda, mas-uuliyiintii deegaankaas, dadkii go'aaminayay. Halkii ayaa la wada fadhiistay si laisu weydiiyo dembiga ay gabdhahaasi geysteen iyo ciqaabta ay mari karaan. Sida muuqata oo caddayntana faraha loogu hayo, dhalinyartaas qawaaniintii tuuladaas u taallay ayay jebiyeen. Way wada fadhiisteen, way kulmeen, sacab ayay tumeen, way heeseen. Yacni way iska caddahay gabdhahaas inay xadgudub weyn geysteen. Ugu dambayn go'aan ayaa laga gaadhay. Waxaa la yidhi horta ha la soo qaqabto dhalinyartaas. Afartii gabdhood ee gudaha muuqaalkaas ka muuqatay ayaa gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigay. Yaa ka sheekeynaya oo saxaafadda uga sheekeynaya? Waa ninkii dhalinyarta ahaa ee Afzal Kohistani. Waxaana uu ka sheekeynayo saxafiyiinta layaab kumaanay ahayn, sababtoo ah qisooyin kala duwan oo layaab badan ayay hore deegaankaas uga maqleen. Waxay leeyihiin dhaqamo layaab leh, dhaqamo aad u adag, aad u qallafsan. Marar badan ayaa sheekooyin kala duwan oo layaab badan laga soo wariyey deegaankaas. Waxa uu haddaba leeyahay ninkan, markii fadhigaas loo fadhiistay kadib, afartii gabdhood ayaa afartaba guryahoodii laga soo kaxeeyey, ayagoo welibana waalidiintoodii soo wareejiyeen. Deetana waxaa laysugu keenay oo lagu xidhay qol aad u yar Oo aad moodid kabadhka dharka lagu warsado amaba se armaajada aad moodid, yacni ciriiri, xataa ma fadhiisan karayaan, way taagtaagan yihiin. Bartaas ayaa lagu soo xidhay oo lagu yidhi taagnaada ilaa iyo inta go'aanka ugu dambeeya laydinka gaadhayo. Xaggaas ayaa ku xidhnaayeen, lagu ciqaabi jiray, lagu dhibaatayn jiray, cunto fiican lama siinayn. Welibana afartaasi oo keliyata maaha, gabadh kale oo shanaad oo markii dambe la xaqiijiyey inay qayb ka ahayd balse kaamaradu aanay qaban ayaa lagu soo daray. Gabadhani waxaa la leeyahay welibana waa gabadhii qabanqaabisay inay afartaasi gabdhood iyo labadaasi wiil hal meel ku kulmaan, ayada ayaa mas-uul ka ahayd oo ka dambeysay ayaa la yidhi. Marka gabadhaasina waa la soo qabtay, waa lagu soo daray afartii gabdhood. Shantii gabdhood shantaba qolkaasi yar ee diiqadda ah ee cidhiidhiga ah ayaa la is istaajiyey. Markaas ayaa waxaa la samayn jiray subax walba inta laga furo albaabka ayaa waxaa lagu rusheynayay oo lagu daadaadinayay biyo aad u kulul oo faxfaxaya. Subax walba biyahaasi kulul ayaa lagu rusheynayay oo lagu daadinayay ilaa maqaarkoodii ka guduutay, xuubkii saarnaa maqaarkuna uu ka googo'ay. Weliba halkaasi laguma joojin, waxaa la samayn jiray habeenkiina dhimbiilo daba inta lasoo qaado ayaa lagu daadaadin jiray. Qolkay ku jiraan ayaa dabka saa loogu soo daadaadinayay. Yacni silaca iyo saxariirta la marsiiyey iyo ciqaabta la marsiiyey gabdhahaas waa ciqaab xanuunkeeda aan laga sheekayn karin. Ayaga oo nool ayaa nolosha lagu bisleeyey, jidhkoodii wada nabur, biyaa wada galay, bartaas ayay dhex taagtaagan yihiin, ay ku khasban yihiin ilaa laga soo gaadhayay May 30-keeda sannadii 2012-ka. Ugu dambayn markii kiiskaas ay u fadhiisteen fadhigii jeerka, odayaashii waxay soo saareen in gabdhahaas tillaabada ay ku dhaqaaqeen ay tahay tillaabo aan la cafin karin, waxaana lagu xukumay dil. Ha, dil ayaa u soo baxay in nafta la dhaafiyo shantaasi gabdhood shantaba. May 30-keeda saacaddu markay ahayd cabbaaro 2dii habeennimo, wakhti mugdiya dadku ay horhordaan, ayaa gabdhihii albaabka laga furay ayagoo nafba ku jirin oo lasoo ciqaabay oo ciqaab noocii ugu xumayd lasoo mariyey oo taagtaagan ayaa albaabkii laga furay wakhtigaas. Deetana shantii gabdhood shantaba inta lasoo saaray ayaa la laayay shantoodiba. Arrintani uu ka sheekeynayo Afzal waxay noqotay mid aad u layaab badan, aad u cabsi badan. Inkastoo aanay ahayn markii ugu horreysay inay maqlaan dumar lagu dhibaateeyey deegaanada ku yaala Bakistan, haddana arrintani arrin waxay noqotay aad loola yaabay. Gudaha dalka Bakistan, siiba tuulooyinka fogfog ee ku yaala dalkaasi Bakistan, si sanadla ah ayaa waxaa looga diiwaan geliyaa oo looga soo sheegaa boqolaal gabdhood oo loo laayay arrimo ku salaysan umuurahaas dhinaca sharafta iyo cirdiga. Caadooyinkii ka gudubtay, dhaqan noocaasay samaysay, waa la dilayaa. Wiil bay salaantay ee gacan qaatay, waa la dilayaa. Bilaa hagoog bay xaggaa martay, waa yacni ciqaab baa ku socota gabdhahan. Sidaasi ay tahay haddana arrintan uu ka sheekeynaya wiilkan waa laga anfariiray. Fajac iyo amankaag ayay ku noqotay dadka in shan gabdhood inta meel la isugu keeno, ciqaabta intaa leeg la mariyo, sababta loo dilay ee dhibta intaasi leeg loo marinaya ay tahay inay meel ku kulmeen, hal qol inay wada fadhiisteen, ay xoogay yara heeseeseen. Go'aanka ay odayaashaasi soo saareen waa go'aan qaldan, waa go'aan sharciyan sharciga dalka marka la fiiriyo ka soo horjeeda. Awood uma laha inay go'aan ka soo saaraan, ay xukumaan, ay qof ku xukumaan dil. Yacni tuulooyinka fogfog waxyaabaha qaar inay xalliyaan dhexdooda, ay xalliyaan, xukumo soo saaraan, laba qof oo is haystay qof kale loo xukumo, la yidhaahdo war adaa ka saxsan, la isdhex galo, wax la maslaxo, yacni waa iska caadi, way dhacdaa, way jirtaa. Laakiin in maxkamad la saaro dad dhan dil lagu xukumo waa sharci darro aada u weyn oo xukunada noocaas dowladda unba ka gaadhi karta. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, okay, gabdhahan faamilkeedii maxay u kici waayeen, maxay u xanaaqi waayeen, may u doodaana, may u dhaqdhaqaaqaana? Arrintan idiin sheegi doona aamini maysaan, saaxiibayaal. Xukunkan markii lagu qaadayey gabdhahan, qoyskeedu 100% raalli ayay ka ahaayeen. Iskaba dhaafe, ayaga ayaa doonayay in lagu xukumo. Arrinta kaaga sii daran ayaa waxay tahay shakhsiyaadkii ciqaabayay muddadii ay gabdhahaasi noolaayeen, ee cadaabayey, ee jidh dilayey, ee garaacayey, ee biyaha kulul ku shubayey, ee dabka dhamacdiiyo dambeysha la dhacayay, waxaa ka mid ahaa gabdhahaas qoyskooda, walaaladood, aabbayaashood, awowyaashood, ehelkooda ayaa ka mid ahaa dadkii cadaabayay ee ciqaabayey.
Welibana qoyskeedu halkaa kagama aanay hadhine, xataa waxay qayb ka noqdeen markii dilka lagu fulinayay. Dadkii dilka ku fuliyay ayay ka mid ahaayeen. Waa arrin aad u layaab badan, aadna u murugo badan, in qoyskii gabdhahaasi difaaci lahaa ayaga laftirkoodu ay dilayaan. Arrinta cajaabka waxay tahay, qoyskooda ma aha, tuulada oo dhan, deegaanka oo dhan, siday u dhan yihiin xukunka gabdhahaas lagu qaaday way ogolaayeen, raalli bay ka ahaayeen, wayna ku qanacsanaayeen. Qof ka hor yimid amba mucaaraday amba yidhi war waxaasi waa qalad, gabdhaha hala daayo, ma jiro, marka laga reebo hal wiiloo asagu u dulqaadan waayey oo ka dhiidhiyey, ka xanaaqay, aadna arrintaasi u dhibtay. Waa wiilka lagu magacaabo Afsal. Afsal markuu ogaaday xukunka gabdhahaas lagu fuliyey iyo in dil ay sugayaan, tallaabo degdega ayuu qaaday. Waxauu isla markiiba go'aan ku gaadhay inuu magaalooyinka u yimaado, laamaha ammaanka ku wargeliyo, saxaafaddana uu ka sheego si gabdhahaasi yaryar loo badbaadiyo. Laakiin saxaafaddii uu ku wargeliyey, uu dhacdadii uga sheekeeyey, balse saxaafaddiina aanay wakhtigaasi wax tillaabaa qaadin, asaguna aanu ka soo muuqan, baa waxa uu ku war helay nasiib darro in gabdhihii dilka lagu fuliyey. Runtii aad ayuu uga naxay, isla markiiba tillaabo degdeg ayuu qaaday. Bahda saxaafadda oo markii hore la sii hadlay uu ku yidhi war saxaafadeed ayaan qabanayaa, arrintan ayaan bannaanka kusoo dhigaya oon oga sheekaynayaa, ayaa sugaysa. Waxa uu galay safar dheer. Buurihii ayuu soo jeexay, buurihii buu soo maray, waddadii dheereed buu soo maray, ugu dambayn magaaladii ayuu soo gaadhay. Haddaba muhiimadda uu uga sheekeynayay amba sababta ku riixaysay inuu dhibta intaasi leeg u soo maro ma waxay ahayd gabdhahaasi yaryar keliyaata sidii ugu soo ridi lahaa ambase ugu soo dhicin lahaa xaqooda? May, arrintu saas maaha. Sabab kale ayaa ku khasbaysay Afsal inuu arrintan ku dhaqaaqo, safarka intaasi leegna uu u soo maro si uu u fadeexadeeyo oo arrintan oga hadlo. Sababta ku riixaysa ayaa waxay tahay inamadii muuqaalka ku jirtay ee gabdhaha la joogay ee muuqaalka la duubay gabdhaha, mid ka mid ah ayaa ah walaalkii. Labada wiil ee muuqaalkaasi ku jiray, ninka kamarada duubay iyo ninka laga duubay ee gabdhahaasi qolka kula jiray, labadaba ayagana xukunka wuu ku dhacay oo waxaa lagu xukumay ayagana in la dilo. Laakiin markay maqleen arrintaas, ayagu way baxsadeen, gebi ahaanba tuuladii way ka dhuunteen oo way baxsadeen. Marka sababta ku riixday inuu arrintan ka sii hadlo ayaa waxay tahay badbaadada walaalkii. Waxa uu doonayay maadaama gabdhihii la laayay, waxa uu doonayay mar haddii gabdhihii la laayay in walaalkii oo la baadi goobayo, la raadinayo, iyo ninka kaleba ay badbaadaan. Laakiin tallaabada uu qaaday tallaabo caadiya ma tahay? Tallaabo aad u halis badan ayuu qaaday ninkani. Sida muuqata dembiil ayuu ku ciyaarayaa, dab kulul ayuu ku ciyaarayaa, nambarka da'diisa ayuu ku ciyaarayaa, sababtoo ah ficilkani uu ku dhaqaaqay Afsal bulshadii wuu ka xanaajiyey. Bulshadii ku noolay tuuladaas way ka xanaaqeen, siiba dadkii xukunkaasi ku riday, dadkii dilay, aad ayay uga xanaaqeen markay maqleen inuu ninkani saxaafadda arrintaas ku wargeliyey, doonayana inuu welibana war saxaafadeed qabto oo arrintan kaga sheekeeyo. Way u tegeen. Intii aan u tegey ka hor, ayagoo 50 nin ah, 50 nin oo dadkii tuulada deganaa ah, ayaa ninkan guriga ugu tegey, waanay la fadhiisteen, waxaana ugu hanjabeen haddii uu ku dhaqaaqo ficil ah inuu qadiyadan ka hadlo oo afkiisa soo mariyo in la dili doono, welibana sidii gabdhahaasi loo dilay si ka foolxun, sifo ka foolxun in loo dili doono. Hanjabaad inta dhegaha lagaga qaaday ayaa laga tegey. Laakiin ninkan hanjabaadooda maanu maqal. Markuu maqlay in gabdhihii la laayay, safar deg deg ayuu soo baxay si uu arrintan oga hadlo. Afsal markuu arrintaas ku dhaqaaqay ee uu tuuladii iyo xukunkii ay sameeyeen iyo caadooyinkoodii iyo wixii oo dhan uu bannaanka keenay, uu kaga sheekeeyey, dadkii deegaankaasi way ka xanaaqeen, waxaanay u arkeen inuu ku dhacay dembi aad u weyn, sababtoo ah caadooyin iyo dhaqamo tuuladaasi gaar u ahaa ayuu bannaanka keenay, uu fadeexeeyey. Sidaasi awgeed waxaa lagu daray buugga dembiilayaasha ugu waaweyn. Waxaani oo dhan waxay u dhacayaan waa kilib yar oo la duubay, kilibkaasi oo baraha internetka la keenay. Muuqaalkaasi yaree bannaanka la keenay ayaa waxa uu sababay Ciqaabta shan gabdhood in welibana si xun loo dilo iyo saddex nin inay welibana sugayeen dilkooda. Waa labadii nin ee gabdhahaasi la joogay iyo Afzal oo ah ninka arrintan bannaanka keenay ee ka sheekaynaya. Muuqaalkaas sida yare dhayalkaa loo duubay, haddana sida yare dhayalkaa YouTube-ka loo soo geliyey ayaa waxa uu keenay dhibaatada intaasi leeg. Haddii muuqaalkaas la qarin lahaa, ambabase haddii muuqaalkaasi aana bannaanka la keeni lahayn, internetkana aan la soo gelin lahayn, taleefanada dadka aan loogu dirdiri lahayn, waxaasi oo dhan ma dhaceen, lamana ogaadeenba xataa in dhalinyartaasi ay meeshaasi ku kulmeen oo waxaasi dhacay. Waxaasi oo dhan lama ogaadeen, dadkaasina way badbaadi lahaayeen. Laakiin si unbaa muuqaalkaasi lagu soo helay, internetkana lagu soo geliyey. Arrinta haddaba Afsal uu ka sheekeeyey, dadka qaar ayaa il kale ku fiiriyey. Waxay u fahmeen dadka qaari in ninkani waxa uu ka sheekeynayo aanay macquul ahayn, inay been tahay, in laga yaabo inuu doonayo inuu ku caanbaxo.
Four women in Pakistan's Kohistan who were allegedly singing and dancing with men at a wedding party were killed after a tribal jirga, a committee of elders, ordered their execution.
Sababtoo ah cadaymaha uu wataay keliya waa muuqaal already YouTube-ka ku jira. Ma hayo muuqaalo ambabase sawiraan muujinaya in gabdhahaas la dhibaateeyey. Xataa asagba muuna arag meesha lagu ciqaabaya ee lagu dhibaateynaya ee lagu dilay, keliya wuu maqlay. Arrintaas waxay keentay inay dad badan hadalkiisa ku kalsoonaan waayaan. Dhinaca kale, dadka qaar ayaa hadalkiisa 100% ku qancay oo aaminay, xagga dadka qaarna ay ku qanci waayeen. Halkaas dood ayaa ka timid. Ayadoo sheekadu saa tahay ayaa ninkan war-saxaafadeedkaas markii uu ka soo muuqday saacada uun kadib waxaa soo wacay warbaahinta. Waxaa warbaahinta ka soo muuqday odaygan oo lagu magacaabo Mawlana Javid. Odaygan oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii duuladaas, welibana sheekhii ugu weynaa ee xukunka u dambeeyey soo saaray ee xukumay gabdhahaas, ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay warbixin gebi ahaanba ka duwan midii uu wiilkii ka sheekeeyey. Waxa uu yidhi ninkaasi waxa uu ka sheekeeyey gebi ahaanba sal iyo raatoona ma laha, keliya sumcadda deegaankeenna ayuunbuu ku ciyaarayaa. Waxa uu yidhi gabdhaha uu sheegay in la laayay, shanta gabdhood shantuba way nool yihiin, guryahoodii ayay joogaan, wax dhibaataa haba yaraatee oo la gaadhsiiyeyna ma jiraan, dhib looma geysan, way caafimaad qabaan, way bad qabaan, ficilka ay sameeyeen cid ku qabsatayna ma jirto. Keliyaata ninkan sababta uu sidaas u samaynayo waxay tahay inuu magangelyo siyaasadeed dowladaha adduunka uu kaga raadsado asaga iyo labada nin ee walaaladii maqan. Ninkani waa nin magangelyo doona oo doonaya inuu wadamada gaalada iska dhiibo. Xaasha, waxaas nagama dhicin dhexdayada, ficilo noocaasna lagama yaabo inaan ku dhaqaaqno. Haatan sheekada way cakaran tahay. Wiilkiina waxa uu ku taagan yahay in hadalkii uu sheegay 100% uu run yahay, gabdhahaasina la laayay. Odayganna waxa uu taagan yahay war waxaas waxba kama jiraan. Haatan laba dhinac ayaa loo jeedaa. Dhinac waxa uu leeyahay waxaasaa dhacay, dhinaca kalena wuu beeninayaa. Labadan qof labadubana wax caddayn ah oo la taaban karo warbaahinta lamaanay wadaagin. Halkaa markay sheekadu marayso, saaxiibayaal, xukuumaddii dalka Bakistan arrintan waxay idhahdeen arrintan seenu xallinaa. Go'aan ayaa la soo saaray. Waxaa la yidhi ha la soo xaqiijiyo, ha la soo xaqiijiyo gabdhahaasi inay nool yihiin iyo inay dhibaato soo gaadhay iyo in kale. Si arrintaas loo xaqiijiyo, odaygii ayaa mar kale TV-ga lasoo fadhiisiiyey. Waxaa lagu yidhi, niyahown, haddii aad leedahay gabdhahaasi way bad qabaan, wax dhibaata lama gaadhsiin, ka hor haddii aad shantaasi gabdhood shantaba intaad soo kaxaysid aad keentid maxkamadda, halkaasna laga caddeeyo inay gabdhahaasi nool yihiin, kadibna kiiska gebigiisaba sidaas lagu soo xidho. Laakiin codsigaa ay dowladdu odaygan ka codsatay, odaygii iyo dadkii deegaankaas way ka xanaaqeen. Waxay yidhaahdeen, war waxaad ka sheekaynaysaa gabdho in lasoo kaxeeyo oo maxkamad horteeda lasoo istaajiye, gabdhaha reer Kohistaan guryaha xataa inay ka soo baxaan waa ka mamnuuc. Haa, caadooyinka deegaankaasi ka jira waa caadooyinka ugu qallafsan markay noqoto dhinaca dumarka. Looma ogola gabadhu inay guriga ka baxdo, looma ogola inay iskuul tagto, inay shaqo tagto, keliya waa inay guriga joogtaa. Caadooyin waalan oo qallafsan ayaa ka jira meesha. Wuxuu yidhi, waa niman yahoon, gabdhaheenu inay maxkamad ka hor hadlaan iskaba dhaafe, guryaha xataa inay kasoo baxaan looma ogola. Intaasi kadib xukuumaddii waxay go'aansatay inaanay intaasi kadib waxba sii cadaadin, laguna khasbin inuu gabdhaha keeno. Laakiin qorshe kale ayay la yimaadeen. Qorshaha intaynan u gudagelin, horta maalin waxaa dhacday TV-gii uu ka hadlayay wiilkii arrintan bannaanka keenay ayaa waxaa lagu kulmiyey odaygii duqii magaaladaas ee Mawlaana. Meesha waxaa ku kulmay ninka wariyaha ah iyo wiilka ku doodaya in gabdhahaas la laayay iyo duqii deegaankaas oo asaga video maan ahayna, keliya call ayuu ahaa, cod. Laakiin odaygii markuu ku baraarugay in khadka uu kula jiro ninkii kale Afzal ahaa, wuu naxay.
Inkastoo wejigiisu muuqan, keliya codkiisa la maqlayo, haddana hadalladiisa waxaa laga dareemayay isku dhexyaac. Markii lagu yidhaahdo su'aalahaas ka jawaab, odayga waxaa laga dareemayay khalkhal iyo isku dhexyaac, oo doodiisa jileec fara badan ayaa ka muuqatay. Kadibna wariyihii ayaa waxa uu weydiiyey, gabdhihii ma nool yihiin oo ma bad qabaan? Odaygii ayaa deetna waxa uu ku jawaabay, waa duqii deegaankaasi, waxa uu ku jawaabay, inta aan ku ogahay gabdhahaasi way nool yihiin. Xagga markii hore uu u hadlayay 100% inuu hubo, haatan laakiin sidaasi ka duwan buu hadlayaa. Waxa uu leeyahay, intaan ka ogaa gabdhahaasi way noolaayeen.
अदालत में, कचहरियों में पेश करना, ये तो वो मजबूरी है।
ये बताइए, वो खवातीन जिंदा है या मर गई?
वो तो हमारे इल्म में जिंदा है।
Okay, halkaa markay sheekadu marayso, waxaa la yidhi odaygan ma ogola inuu gabdhaha meesha keeno. Waa kow, waa dowladda odhanaysa gabdhaha inuu maxkamadda hor keeno oo uu caddeeyo ma rabo, dadka deegaankaasina raalli kama aha. Laakiin bartaas ku istaagi mayno, tallaabo fiican ayay qaadeen. Waxay idhaahdeen, waxaan diraynaa koox dembi baadhayaal ah si bartoodaasi ay tuulada intay ugu tagaan gabdhaha badqabkooda ay u soo hubiyaan una soo kala caddeeyaan gabdhahaas inay nool yihiin iyo in kale. Kooxdii dembi baadhayaasha ahayd ayaa la diyaariyey, waa la tabaabusheeyey, wax alaaliya waxay u baahnaayeen ayaa loo qaaday, deetana waa la diray. Bishii lixaad 6deeda sanadii 2012-ka ah, dembibaadhayaashii ayaa la qaaday, waxaana lagu qaaday helicopter. Helicoptertii ayaa buurihii sii dhex martay oo sii jeexday. Ugu dambayn waxay soo gaadhay helicopterkii tuuladii la yidhi gabdhahaas ayaa lagu laayay. Waxay yimaadeen tuulo gebigeeduba degan, muuqaal ahaan aad moodid cabsi cabsi, dhul aad moodid in laga haajiray, guryo yaryar oo qadiim ah, dadna aanay jooginba. Tuuladii siday u dhannayd waaba laga wada guuray, cidda ma joogto. Waxaa loogu tegey dhowr qoys oo meesha kusii hadhay, dadkii kale tuulada maba joogaanba, tuuladu waa cidlo. Deetana dhowrkii qoys ay meesha ugu tegeen ayay dimibaadhayaashii su'aalo weydiiyeen. Waxay ku idhahdeen, dadkii kale aaway? Dadkii tuuladan deganaa xaggay ka baxeen? Dadkii meesha sii deganaa ayaa deetana waxay ugu jawaabeen baadhayaashii, haddii aynad ogeyn xaalka tuuladan, annagaa idiin sheegayna, si fiican noo dhegaysta. Dadka deegaankani ku nool horta cimiladooda way isbabedeshaa. Mararka qaar dhulku qabow zaa'id ayuu noqdaa, mararka qaar kulayl ayuu noqdaa, mararka qaar roobab xoogan baa ka da'a. Markaa sababo kala duwan ayaa xilliyada qaar waxaa dhacda inay ka haajiraan dadka deegaankan ku nool, ayagoo islamar ahaantaana meelo fog fog oo cimilo ahaan ku habboon nolosha tega. Yacni dadka tuuladan ku nool waa sidii reeguura oo kale, kolba meeshii cimiladeedu ay wacan tahay ee roob iyo naxariis laga helayo ayay aadaana tagaan. Marka waqti xaadirkan waxaad ku soo beegmateen xilli dadkii ku noolaa tuuladan ay gebi ahaanba ka wada tegeen. Waxaana loo sheegay gabdhaha shanta ah ay raadinayaan qoysaskooduna inay ka mid yihiin qoysaskii meeshan ka hayaamay ee buurahaasi dhaadheer ee fog sii dhexgalay. Laakiin waxaa loo sheegay in shantaasi qoys laba qoys oo ka mid ah ay degan yihiin meelaan sidaasi oga sii fogeyn aaggaas, meel yacnii lug ahaan haddii la lugeeyo lagu gaadhayo ilaa ku dhawaad 4 saac. Deetana baadhayaashii waxay idhaahdeen, nimayahoon idinkoon macluumaadkii aad u timaadeen meesha aanan ogaan oon helin ha ka laabanina. Waxay go'aan ku gaadheen inay lugeeyaan oo ay baadi goobaanay ka daba tagaan labadaasi qoys ee loo sheegay. Buurihii waaweynaaba sii dhex lugeeyeen. Adigu saacado badan oo rafaad ah kadib, ugu dambayn waxa ay soo gaadheen labadii qoys qoys ka mid ah. Qoyskii ayay u soo galeen oo u yimaadeen gurigoodii, waxaana ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaan aragno gabadhiinnii la sheegay in la dilay. Gabadha la baadi goobayo ee reerkan ka dhalatay waxaa lagu magacaabaa Amiina. Isla markiiba gabadh ayaa u soo baxday. Muuqaal ahaan markii la fiiriyey Amiina aad ugu eg, laakiin 100% waa la xaqiijin kari waayey inay tahay Amiina laftirkeeda iyo in kale, sababtoo ah muuqaalka la duubay qualitigiisu aad buu u hooseeyey, wejigeedana si fiican oo nadiifa looma arkayn. Laakiin xoogay markii laisku fiiriyey way isku yara dhawaayeen, way isku ekaayeen. Ado gabadhii markay saa u fiiriyeen ee su'aale way weydiiyeen, way aqbaleen, waxaanay qoreen oo diiwaangeliyeen in gabadhii koowaad ay heleen. Qoyskan way kasii gudbeen, waxay raadiyeen qoyskii labaad ee kale. Ugu dambeynna qoyskii labaad bay u tageen oon saas uga sii fogeyn. Qoyskani kalena waxaa ku sugan oo loogu sheegay gabadhii kale ee Shaahiin. Qoyskii markii loo galay ee layidhi gabadhiinii Shaahiin ayaan doonaynaa inaan hubinno badqabkeeda ee natusa, waxaa u soo baxday gabadh da'yar oo meelahaas 14 jira. Gabadhan way ka duwan tahay gabadhii hore Aamina, kiiskeedu waa ka duwan yahay. Sababta uga duwan yahay kuu sheegayaa. Gabadhan waa ta koowaade, horta kaamarada gebi ahaanba kamaanay soo muuqan, waana gabadhii uu sheegay wiilkii inay qabanqaabisay oo ka dambaysay inay kulmaan ay qol isugu tagaan labadii wiil iyo gabdhihii. Yacni waa gabadhii qorshaysay ayaa layidhi.
Laakiin ku darso haddana, wakhtiga dhacdadan ay dhacayso waa 2 sano ka hor, waa 2010-kii. Wakhtiga gabadhan loo imanayana waa 2012-ka. 2 sano ayaa kasoo wareegtay, taasi oo micnaheedu tahay wakhtigaas da'deedu waxay ahayd 12 sano oo keliyaata. Yacni waa arrin lala yaabay oy baadhayaashii la yara yaabeen. Ma waxaad imika naga dhaadhicinaysaan gabadh yar oo 12 jira ayaa waxay qabanqaabisay inay dadkaa waaweyne meel isugu yimaadaan? Adugu way isaga khasbanaayeen inay aqbalaan, maadaama gabadhan wejigeeda meesha laga dhex arag la sheegi karin. Haddana way ku khasbanaadeen in arrinta gabadhana ay aqbalaan. Sidiisi la mid ah ayadana waxay u diiwaan geliyeen inay heleen, micnaha haatan waxaa u diiwaan gashan inay laba gabdhood heleen. Sababta ku kaliftay inay booliisku rumaystaan ayaa waxay tahay dhammaan dadkii deegaanka ayaa ku markhaati furay oo yidhi labadan gabdhoodba waa labadii gabdhood ee qoysaskan dhaleen. Qof waliba wuxuu idhahdaa, "Ha, gabadhan waa gabadhooda, caadi waa gabadhii laftirkeeda, gabadhii muuqaalka ku jirtay ayada laftirkeeda weeye." Dadkii deegaanka oo dhan baa ku markhaati furay. Haddaba baadhayaashii dadkii deegaanka waxay u sheegeen gabdhaha kale haddii ay doonayaan inay soo wareystaan amabase ay soo arkaan ayagana sidoo kale gabdhahaas inay meel fog ku nool yihiin, inay gaadhaanna ay wakhti aad u badan ay ku qaadanayso. Sidaasi awgeed baadhayaashii waxay is idhaahdeen, haddii aad wakhtigaas buuraha sii dhex socotaan, aad sii fogaataan, waxaa laga yaabaa inaad dhibaatooyin kala duwan aad la kulantaan. Marka mar haddaad laba gabdhood aad la kulanteen, iska laabta. Magaaladii ayay deetana ku soo laabtay. Haddaba muddo markay joogeen, muddo 10 cishaa kadib, waxay go'aan ku gaadheen inay mar kale dib u noq si ay saddexdii gabdhood u dhinnaa ay u soo ogaadaan. Juun 16-keedii ayay soo ambabaxeen, waxaanay soo gaadheen isla goobtii loogu sheegay inay ku nool yihiin qoysaskii kale. Laakiin doorkan iskamaanay soo noqon ee waxay soo qaateen kaamerooyin si ay u xaqiijiyaan, ay u duubaan gabdhahani ay soo arkeen, si aanay keliya ta u odhan waan soo aragnay. Macal muuqaaladii ayaa waxay diyaar u yihiin inay kasoo duubaan. Sidoo kale waxaa raacday gabadh activist ah. Okay, markay saa u soo gaadheen waxay la kulmeen qoyskii koowaad, waxaana qoyskaasi ay ugu tegeen laba gabdhood oo ka mid ahaa gabdhihii videoga ka muuqda. Labadani gabdhood waa walaalo, waxaa lagu kala magacaabaa Sarin Jam iyo Begum Jam. Sarin muuqaal ahaan markii sidaa loo fiiriyey aad ayay runtii ugu eg tahay gabadha muuqaalka laga arkay. Arrinta haddaba ay la yaabeen baadhayaashu ayaa waxay tahay reactionka ambabase falcelinta ay kala kulmeen gabdhihii yaryara. Labadani gabdhood ma hadlayaan. Siiba gabadha lagu magacaabo Seriin, wejigeeda waxa ka muuqda cabsi iyo argagax. Indhahan bay saa u taagaysaa, maradan bay saafka ugu duduubaysaa. Su'aal marka la weydiiyo kama jawaabayso, waalidiinteeda ayay fiirinaysaa. Ilaa ay waalidiinteedu ka jawaab ku yidhaahdaan kama jawaabayso. Su'aalaha la weydiiyo badankoodana gabadha waalidiinteeda unbaa ka jawaabayeyba, oo iyadu kamaana jawaabayn, way aamusnaydun. Gabadha qaabkeeda xataa waalidiinteedii ayaa ka yaabay oo ku lahaa, "Dhoola caddee, qosoldee, kamarta horteeda aan ugu ceebaynayna, hadal, dhoola caddee." Markaasaa si khasaba waxay isaga baadhbaadhaysay dhoola caddayn inay yaro dhoola caddayso, ayadoo aad ka dareemaysid inay iskhasbayso.
खफा ना शीना खुश।
कोई बात नहीं है, सही है।
तो आपके पास याद हुई ना हंसाने का।
Labada gabdhood labaduba way xishoonayeen, maanay hadlayn, way aamusnaayeen, laakiin way kala darnaayeen. Haddaba baadhayaashii markii ay su'aalo weyweydiiyeen, muuqaalna ay ka duubeen, dadkii jaarka oo dhan ay ku idhaahdeen, "Dee labadii gabdhood waa kuwan, labadii gabdhood ee videoga aad ka arkayseen waa kuwan, naga maxaad noo dhibaysaan? Waa kuwan labadii gabdhood. Laba gabdhood oo kalena horaad u aragteen, soo maaha? Labadii gabdhood oo kalena waa kuwan." Haatan waxa u dhiman gabadhii shanaad. Markay yidhahdeen gabadha shanaad ayaan doonaynaa inaan soo aragno si aan ayadana muuqaal uga soo duubno, waxay ugu jawaabeen gabadha shanaad waxay degan tahay buurta dhekadeeda, meel aad u fog ayay degan tahay oo buurta xagga sare ah, sidoo kalena ma soo degayso oo way xanuunsanaysaa. Marka way ku adag tahay gabadhaas waqti xaadirkan inay meeshaas ka soo degto, maadaama ay xumadaysan tahay ee aad u xanuunsanayso, way jiiftaa. Sidaasi awgeed baadhayaashii waxay is idhaahdeen, already afar baad aragteen, afar gabdhood baad aragteen, inay nool yihiinna waad ogaateen. Gabadhan kalena maadaama ay xanuunsanayso waxba yaan la kalifin oo yaan la soo dejin, annaguna meesha saas u fogfuuli kari mayne, haan isaga noqonay, is yidhahdeen, mar haddii aad afar gabdhood oo dhan aad aragteen ood la kulanteen. Deetana magaaladii bay kusoo laabteen. Waxaa mar kale magaaladii ka bilaabmatay hadalhaynta gabdhihii la sheegay in sida xun loo laayay. Tviyada ayaa waxaa laga baahiyey in gabdhihii lala kulmay, lasoo arkay, welibana laba gabdhoodoo ka mid ah muuqaalo laga soo duubay oo lasoo xaqiijiyey. Ugu dambayn dadkii xanaaqsanaa ee yaabanaa xaalkoodu waa degay. Ninkii Afzal ahaa ee balaayadan ka sheekeynayey beentii ayay ahayd. Keliya waxa uu doonaya inuu ka caanbaxo. Wuxuu ka sheekeeyey oo dhan waxba kama jiraan. Baadhayaashii ayaga ayaa lugahooda ku tegey, wax walba soo xaqiijiyey, muuqaaladii soo duubay. Xataa gabadhii activistiga ahayd ee la socotay waxay sheegtay inay indhaheeda kusoo aragtay, gabdhuhuna ay bad qabaan, ay caafimaad qabaan. Xaggaas sumcad xumo ayaa waxay ka raacday ninkii Afzal ahaa.
Laakiin saaxiibayaal, sheekadu bartaas miyay ku dhammaatay? May. Qayb cusub oo yaabkeeda wadata ayaaba bartaas inooga bilaabmaysa. Inkastoo ay baadhayaashii ku andacoonayaan inay soo arkeen gabdhihii, welibana muuqaalo ay ka soo duubeen, haddana in badan oo dadka ka mid ah kumaanay qanacsanayn warkooda oo madmadow fara badan ayaa ka muuqday, sababtoo ah wuxuu ma caddayn. Keliya waxay la wareegayeen waxau ahaa screenshotyo ay ka qaadeen muuqaalkii barta YouTube-ka la soo geliyey oo qualitygoodu aad u hooseeyo, si fiican loo arkayn, wada shocooc midhana, iyo gabdhaha muuqaala ka soo duubeen ay leeyihiin waa ayagiyo waa isku mid. Dadku markay u fiirsadeen waa la kala saari kari waayey, war gabdhahani mayagii laftirkooda mise waa gabdho kale? Xataa gabadhii xuquuqda dumarka iyo umuurahaasi u dhaqdhaqaaqisay ee raacday baadhayaasha, markii la weydiiyey waxay tidhi: "Dabcan waan tagnay, gabdhahaas waan la kulanay, anigu xataa waan waraystay, haddana ilaa haddadan 100% kuma qanacsani oo 100% waa ayagii ma odhan karo, ayagii maahana ma odhan karo, sababtoo ah wakhtiga dhacdadani ay dhacday waa 2 sano ka hor. 2 sano kadib gabdhihii muuqaalkooda wuu isbedelayaa, sawiraanta aan sidanayna qualitygoodu aad ayuu u hooseeyey, marka 100% inay ayaga yihiin ma sheegi karo," ayay leedahay Doctor Farzana Bari. Okay, haddaba su-aasha meesha taalayaa waxay tahay: macquul ma tahay in gabdhahaasi, afartaasi gabdhood, ay yihiin afar gabdhood oo jilayaal ah, iska dhigaya gabdhihii la laayay, gabdhihii la laayayna ay run tahay oo la laayay oo la dilay? Macquul ma tahay arrintaas? Maxaase ku kalifi kara inay gabdhahaasi iska dhigaan gabdhihii la dilay? Macquulse ma tahay ummaddaasi oo dhan iyo tuuladaasi oo dhan dadkii deganaa inay isku wada raacaan qorshe been ah, inay gebigooduba been wada sheegaan oo yidhaahdaan gabdhihii way nool yihiinoo waa kuwan? Arrintaas macquul ma tahay? Dabcan bal waynu isla fiirinaynaa dadkan caadooyinkooda iyo dhaqamadooda la yaab kale siday ugu adag yihiin iyo siday ula dagaalamaan waxyaabaha la soo darsa iyo meeshay ka istaagaan. Bal waynu eegin. Dhinaca kale, ninkii Afzal ahaa asagu waxa uu ku taagan yahay fikraddii markii hore. Mar kale warbaahinta ayuu kasoo muuqday asaga oo dhiiran oo sheegaya: "War gabdhahaasi lasoo bandhigay waxba kama jiraan, waa jilayaal, waa lasoo khasbay, ayaga maaha gabdhahaas, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay oo ma noola gabdhahaas. Gabdhahani la warwareejinayana ayagii maaha," ayuu leeyahay uu ku taagan yahay. Waxa uuna welibana cod dheer ku yidhi: "Haddii dowladdu tallaabo degdega ay qaadi weydo, dadkaas ay tallaabo ka qaadi weydo, ha ogaato dowladdu dadka ku xiga inay noqon doonaan labadii nin ee walaaladay iyo aniga, in nala marin doono oo nala ugaadhsan doono oo nala layn doono sidii gabdhihii loo laayay oo kale." Haddaba markii la soo gaadhay bilowga sannaddii 2013-ka, Afsal iyo dad aan badnayn oo taageersanaa oo hadalkiisa aaminsanaa oo ku kalsoonaa ayaa waxay bilaabeen inay dowladda cadaadiyaan, dacwadoodana ay sii wataan. Bilowga sannaddii 2013-ka, Afsal waxa uu codsaday in arrintii maxkamadaynta dib loo furo, in kiiskii la xidhay dib loo furo, isagoo ku andacoonaya in gabdhahaas la laayay, gabdhahani kalena ay yihiin keliya jilayaal lagu khasbayo inay iska dhigaan gabdhihii hore. Laakiin saaxiibayaal, Afsal asagoo arrintii maxkamadda isu diyaarinaya ayaa waxaa soo gaadhay warbixin uu aad uga baqayay. Waxaa loo sheegay, intaanan idiin sheegin waxaa loo sheegay, arrin kale horta ha idiin sheego. Labada nin ee maqnaa ee baxsaday, labada nin labaduba waa walaaladii. Horta markiina xooga yara qalfahma laga yaaba, labada nin labaduba waa walaaladii. Laakiin Afsal labadaasi nin oo keliya ta lama dhalan. Waxaa jira saddex wiil oo kale oo walaaladii ah oo deegaankii ayagu weli ku sugan oo nool oo caadi isaga dhaqan. Ayagu maadaama kiiskan haba yaraatee wax raad ah aanay ku lahayn, cabsi fara badan maanay hayn oo ismaanay lahayn arrinta wiilka walaalkiin uu samaynayo dhib ayaa idinka imaan karta. Laakiin dhib xun ayaa uga timid tuuladii markay maqleen in ninkaasi uu weli sii wado umuurihii, doonayana weliba inuu mar kale maxkamadda dib u furo, mar kale uu markhaati furo, mar kale uu kiiskaasi ka hadlo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, saddexdii wiil ee Afsal walaalada ahaayeen oo guriga intay ka soo baxeen u sii socda dhinaca iyo masaajidka ayaa hal mar dhexda loo istaagay. Waxaa dhexda u galay oo dhan walba ka istaagay niman hubaysan. Dabley hubaysan ayaa nimankii dhexda u gashay, waxaanay bilaabeen dableydaasi inay saddexdii wiil saddexdooduba rasaaseeyaan, isla mar ahaantaana bartaasi waddada dhexdeeda ay ku dilaan.
Ragga weerarka dhalinyartaasi ku soo qaaday waa nimankii ka tirsanaa golihii tuuladaas u arriminaya iska lahaayeen, iyo sidoo kale rag ka tirsan qoysaska gabdhahoodii uu sheegayay in la laayay. Dhalinyartan wax dhiba umaana geysan, laakiin gacantii ay la gaadhi kari waayeen walaalkood ayay ayaga kula duldhaceen, ayaga ayay laayeen. Arrintaa markuu maqlay Afsal aad ayuu uga xumaaday, aad ayuu uga niyad jabay. Nimankii walaaladii ee baxsaday difaac buu islahaa, laakiin saddex wiil oo la dhalatay ayuu ku waayey. Haatan ninkii walaaladii ayay ka laayeen, walaaladii caruurihii ay dhaleenna waxay ka dhigeen agoommo. Muhiimadoodu waxa weeye in kiiskaas la xidho, gabdhahaas arrintooda dib loo soo hadal qaadin, ninkanina wax tilaabaha haba yaraatee aanu qaadin ayay doonayaan nimankan. Weliba halkaasi kumaana istaagine, Afzal gurigiisii oo uu muddo badan ka soo maqnaa intay tegeen ayagoo aad u tiro badan ayaa waxay ku fureen rasaas aad u badan. Waa gurigii uu deganaa. Markaasay baabi'iyeen gurigii, ku dhowaad 1000 xabo oo rasaas ah ayay ku rideen gurigii. Inkastoon lagu caddayn in gabdhahaas la laayay oy welibana dadkii tuuladan deganay ay laayeen, haddana hal arrin ayaa meeshaas ka soo baxday. Waxaa meeshaas ka caddaatay oo ka muuqata inay dembiilayaal yihiin. Xataa marka laga soo tago gabdhahaas dilkooda iyo hadalka iyo buuqa ka taagan iyo shakiga ka taagan, haatan waxa ku cad inay laayeen oo dileen saddex nin oo la dhashay ninkan, inay saddexdiiba dhegta dhiigga u daranay dileen, sidoo kalena gurigiisiina ay weerar ku soo qaadeen ay ka burburiyeen. Umuurahaasi oo dhan waxay muujinayaan ay sugayaan inay dembiilayaal yihiin. Arrintaa markuu maqlay Afsal aad ba uga naxay in walaaladii la dhashay la laayay, labadii nin ee walaaladii kale jaaniya cidhib aanu hayn inay nool yihiin inay dhinteen aanu ogeyn, gurigiisii laga burburiyey. Cabsi fara badan iyo walaac ayay arrintaasi ku abuurtay. Halkaa markay haddaba sheekadu marayso, booliiskii waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq. Waxay bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan nimankii laayay ninkani Afsal walaaladii, laakiin cid ku caawisa oo garab ku siisa oo deegaankii ka tirsan way waayeen. Dhammaan dadka deegaankaasi ku nool dembiilayaasha way wada qarinayaan. Cid cid kale farta ku fiiqaysa odhanaysa nimankaas ayaa dilay ma jirto. Haatan horta booliiskii fadeexad ayay bartamaha ugu jiraan ee dhex fadhiyaan. Markii hore ayaga ayaa kiiska soo xidhay oo yidhi gabdhahaasi way nool yihiin, annagaa soo aragnay, muuqaalaan ka soo duubnay, waan soo caddaynay, ninkan isagaa been sheegaya, kiiska saas ayay ku xidhan. Laakiin arrintu halkaa kumaana istaagin. Nimankii Afsal walaaladii ayay ka dileen, asagay soo waceen oo ugu hanjabeen in haddii uu maxkamadda u tago uu la wadaago arrimahaas ay tillaabada ka qaadayaan. Si weyn ayay ugu hanjabeen. Halkaa markay haddaba sheekadu marayso, saaxiibayaal, waxaa soo baxday xidigad cusub, gabadh lajamada oo kiiskan qayb libaaxle ka qaadatay xalintiisa ayaa ku soo biirtay. Gabadhan waa gabadh saxafiyada oo u shaqaysa warbaahinta Reuters. Waxaa lagu magacaabaa Catherine. Catherine waa gabadh badana awoodda saarta oo wax ka qorta dembiyada ku salaysan umuuraha sharafta ee loogu geysto gabdhaha ku nool wadamada Asia, siiba dalka Bakistan, tuulooyinka ku yaala dalkaasi Bakistan oo ah meelaha ugu badan ee gabdhaha dunida lagu dhibaateeyo arrimo dhinaca sharafta awgeed. Gabadhan markii aragtay ninkani Afzal wixiina uu ka sheekeeyey, macluumaadkiisiina ay baadhitaan ku samaysay, 100% way ku qanacday, way aamintay, sababtoo ah waxay ogeyd oy ka dharagsanayd dhacdooyinka noocaasi inay ka dhacaan gudaha dalka Bakistan, siiba baadiyaasha iyo tuulooyinka ku yaala dalkaasi Bakistan. Dhacdooyin hore oo aad u tiro badan oo layaab badan ayaa hore macluumaad yooga diyaarisay. Markaa dhacdooyinka noocan kumaanay cusbayn. Ninkanna warkiisa way aamintay. Islamarkiiba waxay bilowday baadhitaan degdega oo ku saabsan kiiskaas. Waxay ugu dambeyn ku guulaysatay in ay hesho macluumaadka gabadhii lasoo waraystay ee muuqaalka laga soo duubay ee Begum. Macluumaadkii ku qoraa ID-geeda ayaa soo heshay, informationadeedii. Sidoo kalena waxay soo qaaday muuqaaladii laga soo duubay iyo muuqaalka gabadhii la sheegay inay ayada tahay. Labadii sawir ayaa soo qaaday. Waxay sawir ka soo qaaday muuqaalkii la duubay sanadii 2010-ka iyo sidoo kale sawirka gabadhan laga qaaday sanada 2012-ka. Deetana waxay u geysay shirkad ku takhasustay xalinta umuurahaas, waxaanay ka codsatay inay hubiso oo shirkadaasi baadhitaan ku samayso inay labadan sawir isleeyihiin, labadan qof ee meesha ka muuqdana inay hal qof yihiin iyo in kale. Shirkadan oo adeegsanaysa qalabyo dhinaca tiknolojiyadda oo horumarsan ayaa baadhitaan ku samaysay. Natiijadii soo baxdayna waxay noqotay labada qof ee meeshan ka muuqda isku ekaanshiyahoodu inuu yahay 17% keliyaata. Haa, labadan qof isku ekaanshiyahoodu waa 17% keliyaata. Si kale haddaan hadalka u dhigo, labadan qof shaqo iyo shuqul haba yaraatee Iskuma laha. Macluumaadkaasi markuu soo baxay, buuq ayaa bilaabmay. Waxaa dhacday dadkii ninkan markii hore ka aaminsanaa inuu beenaale yahay inay arrintii dib uga fikiraan, sababtoo ah arrin kale ayaa soo baxday. Waxaa meesha ka caddaatay ee gabadhan matalaysa oo iska dhigaysa inay tahay Begum inaanay ayadaba ahayn, inay been sheegaysay. Haddaba su-aasha meesha talaya waxay tahay, haddii ay gabadhani been sheegaysay oo iska dhigdhigaysay gabadhaas, balse aanay ahayn, gabdhihii kale ayaguna iska dhigdhigayey gabdhihii hore loo dilay, ayaguna dee sow beenun ma sheegayaan? Sow ayaguna beenaalayaanuun maaha marba haddii gabadhan been sheegtay? Hadalhaynta kiiskii ayaa mar kale soo laba kacleeyey. Haddaba saaxiibayaal, su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, arrintaas markay dhacday ay warbixintan soo baxday xaqiijinaysa in labadan qof aanay islahayn, dowladdii Bakistan maxaa tillaabo ay qaaday? Haba yaraatee wax tillaabo ay qaaday ma jirin. Dhagaha ayay ka furaysatay. Natiijada soo baxday ee qolyahani reer galbeed ka sheekeynayaanna dheg umaanay dhigin, mana aanay aaminin. Cid hadal qaadayna maanay jirin. Waa layskaga wada aamusay, dowladda waa iskaga aamustay. Dhinaca kale, Afsal walaaladii la dilay xaqooda ma loo soo dhiciyey? Dowladdu wax ma ka qabatay? Dabcan dhowr qof oo lagu eedeeyey inay dembigaasi lug ku lahaayeen waa la soo qaqabtay, waa la xidhay, wakhtiyo aan badnayn ayaana lagu xukumay. Kuwo kaleoo dembiilayaal ah oo dadkaasi laayay qaar ka midana si xora ayay tuuladii ugu noolaayeen, cidnana maanay soo qaban. Saaxiibayaal, waa laga wada aamusay, laakiin Afsal maanu aamusin. Afsal iyo dadkii ku kalsoonaa ee tiimkiisa ahaa halkaas kumaana istaagin. Dadaal fara badan ayay sameeyeen, baadhitaano iyo caddaymo kala duwan oo gudaha tuuladaas ka dhaca ayay soo ururiyeen. Muddo 2 sano gudaheeda waxay soo ururiyeen caddaymaha ku dhowaad 50 gabdhood oo la laayey, loona laayay umuurahaasi sharafta iyo waxyaabahaas ayay caddaymahooda keeneen. Ninkan waa dadaalaya. Waa hadda 2 sano keliyata. Dadka tuuladaasi ku noolaana waa dad aad u tiro yar. Bal ka waran, 50 gabdhood oo yaryar ayay caddaymahooda keeneen la dhibaateeyey, la laayey, la ciqaabay, arrimahaasi ku saabsan cirdiga iyo sharafta awgeed. Masiibada bal meeshaa ka socotay day. Taasi micnaheedu waxay tahay almost guri kasta gabadh ayaa laga dhibaateeyey. Laakiin nasiib darro, xukuumaddu lama shaqaynayso, xukuumaddu way ka gaabinaysaa. Sanado ayaa kasoo wareegtay dhacdooyinkii iyo kiiskii, wixii oo dhanna waa laga wada aamusay, laakiin shakhsiga keliyata een ka aamusin waa Afsal oo asagu weli soo taagan. Haddaba saaxiibayaal, markii la soo gaadhay sanadii 2016-ka, Afsal waxa uu ka soo muuqday documentary kiiskaasi ku saabsan oo laga diyaariyey oo ka diyaarisay shabakadda Vice. Documentarygaas oo ahaa documentary xaqiiq ah oo macluumaadyo fara badan oo aad u layaab badan lagu soo ururiyey oo lagu diyaariyey, ayaa waxa uu kaga sheekeeyey gudaha documentarygaas dhibaatadii ninkaas soo gaadhay iyo muuqaalkaasi la duubay 2010-kii khasaaraha ka soo gaadhay, inuu walaaladii ku waayey, saddex nin oo walaaladiiya lagu dilay, laba nin oo kaleoo walaaladiiya nolol iyo geeri midna aanu ku hayn, gurigiisii laga burburiyey, carruurtiisii aanu arki karin, asagii la baadigoobayo, la raadsanayo, xukuumaddii aanay wax tillaabaa qaadin, tuuladiisii intaasi oo gabdhood lagu dhibaateeyo. Wixii oo dhan ayuu kaga sheekeeyey gudaha documentaryga. Muuqaalkaas ayaa qarxay, welibana si waaliya u qarxay. Waxa uu aad ugu dhex baahay gudaha dalka Bakistan. Dadweynihii reer Bakistan markay daawadeen documentarygaas, madaxa ayay qabsadeen, waxaana bilaabmatay cadaadis la saarayo xukuumadda, cadaadis dhinaca dadweynaha ka imanaya. Arrintaasi oo xukuumaddii ku khasabtay in kiiskii mar kale ay dib u furaan. Laakiin doorkan umuuruhu sidii hore way ka duwan yihiin. Xukuumadda haatan cadaadis ayaa la saarayaa. Waxay cadaadis kala kulmayaan ururada xuquuqda aadanaha u dooda, waxay cadaadis kala kulmayaan gudaha dalka, bulshadii ayaa ku kacsan. Xaalku ma sahlana. Si aanay hore serious oga noqon ayay haatan serious oga noqdeen kiiskan. Maxkamaddii haatan waxay soo saartay go'aan cad oo adag. Waxaa la go'aamiyey in shantii gabdhood ee layidhi way nool yihiin shantooduba ay maxkamadda hor yimaadaan si loo hubiyo oo loo xaqiijiyo oo loo caddeeyo inay shantaasi gabdhood ayaga yihiin iyo in kale. Welibana haatan baryo ma aha, waan idin tuugtuuganayka ma jirto. Waa amar dowladda ka soo baxay. Waad imanaysaan, waad imanaysaan. Haddii aad imaan weydaan, waa la imanayaa, dowladduna ayaad shaqadeeda qabsanaysa. Ugu dambeyn, sanadii 2016-ka, for the first time, markii ugu horreysay, waxaa la arkay shantii gabdhood oo tuuladii ka soo baxay oo magaaladii ay maxkamaddu ka dhaxaysay soo galay. Waa noloshooda markii ugu horreysay ay magaalo yimaadaan. Dhismayaal, gawaadhi, duni ku cusub ayay arkayaan. Hoolkii maxkamadda markay soo galeen, horta waxa gebi ahaanba laga mamnuucay oo codsadeen in ayadoo la ilaalinayo sharafta gabdhaha tuuladaas ka soo jeeda aan haba yaraatee wax muuqaala laga duubin, wax sawir ahna aan laga qaadin. Codsigoodii waa loo aqbalay. Waxaa la yidhi muddada ay maxkamadda ku jiraan wax muuqaala lagama duubi karo, wax sawirana lagama qaadi karo, saxaafad wax duuduubtana Looma ogola inay soo galaan. Su'aalihii maxkamadda ayaa bilaabmay. Bilowgiiba qaadigii waxa uu la yaabay habdhaqanka gabdhaha yaryar. Gabdhahan argagaxa iyo yaabka ka muuqdaay keliyaata maanu ahayn inay la yaaban yihiin dunidan cusub ay soo galeen, magaaladani ay soo galeen. No, cabsida ka muuqataay waa zaa'id. Su'aalaha marka la weydiiyana si saxa ugama jawaabayaan. Su'aalaha qaarna way ka jawaabayaan, si kooban bay uga jawaabayaan. Su'aalaha qaarna kama jawaabayaan, sidii loo sii sheegay oo lagu yidhi su'aalaha ka jawaab oo kale. Su'aalaha qaar marka la soo gaadho way ka jawaabayaan, laakiin su'aalaha badankooda kama jawaabayaan, sida su'aalaha khuseeya shakhsiyadooda, da'dooda, inay guur soo mareen, in la qabo, waxaasi oo dhan kama aanay jawaabayn. Amba way iska aamusayeen, amba qoyskooda ayay fiirinayeen oo waalidiintooda ayaa ka jawaabayay. Waxaa kaloo qaadigu aad ula yaabay gabdhaha markuu fiiriyey muuqaalkooda, waaba gabdho yaryar. Gabdhaha laga sheekaynayo in la dhibaateeyey, wakhtiga muuqaalka laga duubay waa 6 sano ka hor, waa sanadii 2010-ka. Sida dabiiciga ah waxaa la filayey inay dee gabdhahani sii waaweynaadeen, muuqaal ahaan ay isbedeleen, laakiin inay sii yaryaraadaan, ay hoos u socdaan, arrin macquula maaha. Siiba gabadha lagu magacaabo Amiina, markii la fiiriyey qaabkeeda waa gabadh aad u yar. Da'deeda markii la weydiiyey way ka jawaabi weyday. Waalidkeeda ayaa ka jawaabay, waxaa la yidhi waa 16 sano. Okay, 2016-ka markay gabadhan 16 sano ahayd, bal hadda dib inoo celiya, sanadii 2010-ka ma waxay ahayd 10 jir? Waxaa kaloo aad loola yaabay ee gabadha yar ee kale ee lagu magacaabo Seriin Jan, ayadana sidoo kale da'deeda markii la soo gaadhay way ka jawaabi weyday. Ayaduna kama jawaabin, waalidiinteediina kama jawaabin oo afka ayay ka xidheen. Haddaba gabadha yar markii saa loo fiiriyey, da'aadeedu waa 15 ilaa 16. Sidaas lamid a sanadii 2010-ka ilmo yar bay ahayd. Yacni labadan gabdhood sida muuqata 6 sano ka hor waxay ahaayeen 10 jiro, laakiin sanadii 2010-ka muuqaalkii la duubay gabdhihii ka muuqday da'aadooda markii la qiyaasay waxay u dhexaysay 20 ilaa dhowr iyo 20. Haatan waxaa la qiyaasayay da'doodu inay gaadho gebagabada labaatameyada. Isla markiiba qaadigii waxa u soo baxday oo meeshaas oga caddaatay in gabdhahan meesha la keenay ay yihiin jilayaal keliya, inay matelayaan oo aanay runtooda ahayn. Gabdhihii muuqaalkaasi laga duubayna aanay meeshan ku sugnayn. Muuqaalkooda ayaa laga arkaa, da'doodii halkaasay ka muuqataa, isku mid maaha dadkani dadkii ma aha, habdhaqankooda caadi ma aha, way wada baqbaqayaan, way aamusan yihiin, waxba kama jawaabayaan. Waalidiintoodii sidoo kale ayaguna way isku dhex yaacsan yihiin. Meesha fashil ayaa ka muuqda, fashil ayaa ka soo baxay. Arrinta haddaba aadka u murugada badan ee aadka u xanuunka badan ayaa waxay tahay arrinta gabadha yare lagu magacaabo Amiina. Markii lays yidhi farahooda ha saaraan si baadhitaan loogu sameeyo, ee gabadha yareeda Amiina faraheeda la fiiriyey, faraheeda 10-ka faroodba waa laga gubay, oo Amiina waxay ahayd gabadha keliyaata ee hore fara looga hayay. Sidaasi awgeed, ayagoo uga baqaya in meeshaasi fashil ka yimaado, ayaa dhowr maalmood ka hor maxkamadaynta waxaa lagu sameeyey gabadhii Amiina ahayd in 10-ka farood meeshii ay gacanta saari lahayd laga qaadi lahaa laga wada gubo. Wabal umuurtan daya, bal daya ciqaabta intaasi leeg ee gabadhaas la mariyey. Halkaa waxaa ka cad oo ka muuqata in gabdhahan aanay ahayn gabdhihii, iskaba dhaafe ay gabdhahan yihiin dhibanayaal una yihiin nimankaasi manaxayaasha ah ee deegaankaas ka talinayay. Saaxiibayaal, halkaa markay sheekadu marayso, sannado badan oo ninkaasi Afsal warkiisa la beeninayey, nagaha laga furaysanayey, dembiyadaasi foosha xun la qarqarinayay oo la asturayey, ugu dambayn maxkamaddii waxay ku qanacday oo xaqiiqsatay inuu ninkaasi run sheegayay muddadaasi sannadada ah, wixii uu ku andacoonayay uu sheegayay inay runtii tahay, qoysaskaasina gabdhahoodii ay laayeen. Haddaba heedhaha saaxiibayaal, ninkii Afsal ahaa ugu dambayn happy ayuu noqday, waa farxay, laakiin farxaddaasi maanay noqon mid sii socota oo dhacdo kale ayaa dhacday. Tuuladii gabdhahaasi lagu dhibaateeyey, siiba gurigii lagu fuliyey dilka, ayaa waxaa ka dhacday arrin cajiiba. Gurigii dab ayaa ka kacay. Hal habeen ayuunbuu dab qabsaday. Gudaha gurigaas waxaa ku jiray laba gabdhood iyo saddex caruura, waanay ku dhex xidhnaayeen. Cidna uma gargaarin, cidna ma caawin, cidna kama soo saarin. Gurigii waa uu ku gubtay, waa uu ku basbeelay, shantii qofna waa ay ku dhex dhinteen. Bilowgii hore waxaa loo fahmay uun shil meeshaasi ka dhaco uunoo dab yacni iska kacay unbaa loo qaatay, laakiin dib waxaa laga ogaaday in si ugu talagal ah gurigaas loo gubay. Laakiin dadkii deegaanku waxay eedda dusha ka saareen ninkii Afzal ahaa, oo waxay yidhaahdeen ninkaas ayaa tuulada yimid oo gurigaasina gubay, kuna dulgubay dadkaasi ku jiray, asagoo u aarayay walaaladiisii la dilay. Yaa sidaa odhanaya? Dadkii deegaankaas. Dadkii deegaankaa deganaa ayaa warkaas soo gudbiyey. Nasiib darro, xukuumaddii warkooda way maqashay, ninkii Afzal ahaana gacanta ayaa kusoo dhigtay si su'aalo loo weydiiyo.
Maxaa loo haystaa? In uu shan qof guri ku dhex gubay. Arrintaas macquul ma tahay? Arrintaas macquul ma aha. Ninkani deegaankaas wakhti hore ayuu ka soo baxsaday, kumana noqon karo, naftiisa ayuu u baqayaaba. Hadduu tago waxuu ka baqayaa in nafta la dhaafiyo, la dilo. Anyways, ninka asaga ahaa dembigaasaa loo haystaa, waana lasoo qabtay si su-aalo dheeriya loo weydiiyo. Isla wakhtigaas maxkamaddii waxay ku dhawaaqday natiijadii ugu dambeysay ee ku aadanayd gabdhihii ay waraysteen. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqday in gabdhaha lagu magacaabo Sirin Jan iyo Begum Jan iyo sidoo kale Bazika, saddexdaasi gabdhood saddexdoodaba nafta la dhaafiyey oo la dilay, ayadoo dilkooda mas-uul ka ahaayeen qoysaskooda iyo dadkii deegaankaas ku noolaa. Sababta ay maxkamaddu ugu qanacday saddexdaasi qof dilkooda ayaa waxay tahay saddexdaasi gabdhood waalidiintoodii ayaa waxay sheegeen oy ka sheekeeyeen oy xaqiijiyeen in saddexdaasi gabdhood saddexdaba ay dileen, welibana midadkooda ay ku soo qariyeen gudaha buurahaas. Waxay ka sheekeeyeen qaabkii loo dilay, sababtii loo dilay, wixii uu wiilkii ka soo sheekeynayay oo dhan ayay ka sheekeeyeen qoysaska saddexdaasi gabdhood. Maxkamaddii waxay ku qanacday in wax meeshaasi ka dhacay uu ahaa dembi aad u weyn oy ku heshiiyeen guud ahaanba dadkii tuuladaasi ku noolaa. Waa dembi ummad dhan ay ku heshiiyeen oo raalli uga ahaayeen. Dhinaca kale, labada gabdhood ee lagu magacaabo Shaahiin iyo Amiina, nasiib darro ayaga lama xaqiijin inay nool yihiin iyo inay dhinteen, midna laguma dhawaaqin, sababtoo ah qoysaska labadaasi gabdhood waxba way qirin waayeen, wayna sheegi waayeen gabdhahaasi meeshay ku dambeeyeen, raqdooda iyo ruuxdooda midna way keeni waayeen. Marka nasiib darro masiirkoodu waxau noqday mid aan la sheegi karin. Laakiin booliisku waxay ku qanacsan yihiin labadaasi gabdhood ayagana sidoo kale in la dilay oo aanay noolayn. Balse waro daawade, hal fiidiyo oo la duubay ayaa waxa uu sababay dhimashada sideed qof. Shantan kale ayago dambe han ka reebnaba, ayaga shantan kale ee guriga lagu dulgubay ayaga han ka reebnaba. Waa sideed qof ayaa meeshaasi noo yaala, shan gabdhood iyo saddex wiil. Laakiin sidaan hore usoo sheegayba, waxa uu muuqaalkaasi sababay dhimashada sagaal qof. Sideed qof oo keliyata maaha, sagaal qof. Okay, ugu dambeyn sanadii 2019-ka ayaa ninkii Afzal ahaa xabsiga laga soo daayay kadib markii uu muddo sanad ah si dulmiya ugu xidhnaa, wax dembiyana loogu waayey. Aadii loo soo jeediyay ahayd inuu shantaasi qof guriga ku dulgubay, wax caddayma waa loo waayey, waxaana soo baxday inaanu dembigaas wax shaqaa ku lahayn, waana la soo daayey. Sanad dhan ayuu si dulmiya laakiin u xidhnaa. Dhinaca kale, booliisku weli waxay wadeen baadhitaanka lagu soo qaqabanayo shakhsiyaadkii saxda ahaa ee ka dambeeyey dilalkaasi lagula kacay gabdhaha. Haddaba ninkii Afsal ahaa markuu ogaaday in booliiskii ay xaqiiqsadeen, ay ku qanceen in gabdhahaasi la laayay, dadkii laayayna ay ku raad joogto, Afsal waxa uu dareemay in qoysaskii gabdhahaasi dhalay iyo dadkii tuuladii aanay dhaafi doonin, in noloshiisu ay halis ku jirto. Sidaasi awgeed dowladda waxa uu ka codsaday inay ammaankiisa sugaan, sababtoo ah waxa uu dareemayey in noloshiisu ay halis ku jirto. Maxkamaddu inkastay u xukuntay in ninkaasi booliisku ay ilaaliyaan, ammaankiisa ay sugaan, haddana waxa uu la yaabay booliiskii way ka diideen. Markuu tegay uu yidhi, "War khatar ayaan dareemayaa, halis ayaan dareemayaaye halay ilaaliyo," way ka diideen. Waxay ku dhahdeen, "Waniyon raalli ahow, annaga waxba ku caawimayno, waxbana ku ilaalin mayno, aduu is ilaali." Si kasta waxa uu isugu dayey inuu ka dhaadhiciyo arrintan halista ay leedahay iyo maalin walba fariimaha hanjabaadda ah uu la kulmayo, dilalka loogu hanjabayo, koolalka usoo dhacaya, fariimaha loo soo qorayo iyo halista ay naftiisa ku jirto. Sidaasay tahay haddana booliisku way ka diideen, sababtoo ah ninkan booliisku ciilaya u qabaanba, maadaama warkoodii uu been noqday, asaga warkiisuna uu run noqday. Booliisku way u xanaaqsan yihiin. Booliisku hore ayaa waxay u sheegeen inay baadhitaano soo sameeyeen, soo xaqiijiyeen gabdhahaasi inay nool yihiin, laakiin waxaa caddaatay in aanay nooleen gabdhahaasi. Hadalkii uu wiilkani ku andacoonayay muddadii sanadada ahaydna ay run tahay. Yacni waad naga guulaysatay, waadna ceebaysay, arrimaha noo gaarka ah ee gudaha dalkeena ka dhacana dibadda ayadoo saartay, oo xataa ummadihii kale iyo gaaladii kale ayaa maqashay. Wani waxba ku caawimayna, naga tag. Ninkii wuu tegi waayey. Warna waan baqaya, nafsadaydu halis bay ku jirtaa, war halay caawiyo. Markuu ka tegi waayey ninkii, intay soo qabteen ay soo xidheen ayay intay jidh dileen ay garaaceen bay bannaanka u tuureen, ay ku dhahdeen, "Mar dambe nin hana soo agmarin, orod bax, dad mar dambe nagu soo laabatid dil iyo xadhig baanu soo kaa daray." Haddaba ninkii Afsal ahaa oo nafshadiisa u baqaya ayaa social media soo fadhiistay. Waxa uuna ka warramay xaaladda uu ku jiro, cabsida uu ku sugan yahay iyo inaanay booliisku garab siinaynin ammaankiisa sugayn. Waxa uuna ka codsaday dowladda inay u fidiyaan security si xaaladiisa looga warhayo oo loo ilaaliyo.
मेरा नाम अफजल कोहिस्तानी है और मैं 2012 से यही पुलिस की ज़िद में मैं जलील हो रहा हूँ। एक जवान था, उसने ऐसी हालत मेरी की है कि और बहुत सबसे उठ उठ के मुझे मारा है।
Haddaba taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 6deeda sanadii 2019-ka, Afsal waxa uu u soo baxay inuu ka qayb galo maxkamadayntii ugu dambeysay markhaati furkeeda, inuu markhaati ka noqdo si loo maxkamadeeyo dembiilayaashii gabdhaha laayay. Asaga oo wakhtigaas soo baxay oo gaadhi lagu soo qaaday oo dhinaca dambe gaadhiga saaran yahay oo dhinacii maxkamadda oo ka dhacaysay magaalada Cabuud Cabaad u soo wajahan, ayaa gaadhigii uu saarnaa hal mar u istaagay. Laakiin si lama filaana markii gaadhigii laga furay, waxa uu ku war helay debley hubaysan, niman hubaysan oo hortaagan. Nimankii hubaysnaa mid ka mid ah ayaa deetna intuu hore u soo baxay waxa uu bilaabay inuu rasaas ooda kaga qaado gaadhigii uu saarnaa Afsal. Rasaas ayuu ku shaandheeyey, meeshana way isaga tegeen. Bahdii gurmadka degdegu markay meesha soo gaadheen, waxay arkeen gaadhigiina ay fureen, waxay arkeen ay ugu dhex tegeen ninkii Afsal ahaa oo meyda, si xunna loo dilay oo gaadhiga dhex yaal. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
In Pakistan, the man who led a campaign to expose one of the country's most notorious so-called honor killings has been
Afsal wixii uu ka baqayay ayaa dhacay, waxa uuna noqday qofkii sagaalaad ee kiiskaas loo dilay. Afsal oo muhiimadiisu ahayd badbaadinta gabdhaha tuuladiisa iyo dhibaatooyinka loo geysto iyo badbaadinta walaaladii ayaa ugu dambayn waxa uu ku waayey naftiisii. Arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay, 3 bilood oo dilkiisa kadib waxaa la xukumay saddex qof oo ka tirsan dadkii deegaankaasi ku noolaa, welibana qoysaska gabdhihii la dilay. Saddexdan qof ayaa waxaa lagu xukumay mid waliba xabsi daa'im. Sidoo kalena waxaa la soo qabtay nin kale oo lagu magacaabo Mansuur Khan oo ahaa nin ka tirsanaa golihii jirka ee lagu soo saaray xukunka gabdhahaas dilkooda. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay ninkaasi inuu mas-uul ka ahaa dilkii loo geystay Afsal. Shakhsigii waxau ahaa rasaasta ku furay ee dilay ninkaasina sidoo kale waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Nasiib darro, xukunka dadkaasi lagu fuliyey ee xabsi daa'imka ah Afsal goobjoog kamaanu ahayn. Waxa ugu muhiimsan uu ku haminaya waxay ahayd in shakhsiyaadkii iyo dembiilayaashii deegaankaas lasoo qabto, xabsiga lagu ururiyo oo la wada xukumo. Laakiin nasiib darro, kiiska gebagabadiisa, wakhti wax waliba ay bannaanka yimaadeen, wax waliba ay wada caddaadeen, ayaa waxa uu waayay garab, dowladdiina ay dayacday ilaa nafshadiisa oo ku waayay. Arrintaas runtii dunida aad ayay uga yaabsay. Dilka ninkaas markii la maqlay, dadweynihii reer Bakistan aad bay uga naxeen. Sidoo kale bulshada caalamkuna aad bay ula yaabeen. Ninkii soo dadaalayey, dhibta intaasi leeg soo maray, intaasi oo sano warkiisa lasoo beeninayey, xabsiga galay, habeen iyo maalin digtoonaashiyahaas ku jiray, ayaa ugu dambeyn la dilay oo nafta la dhaafiyey. Sidoo kale waxyaabaha la odhan karo dhimashadiisii ayay sabab u ahayd ambase dilkiisii ayay sabab u ahayd ayaa waxaa la odhan karaa, ma xasuustaan filimkii documentary-ga ahaa uu ninkaasi ka soo muuqday sanadii 2016-ka, 3 sano ka hor waqtiga ninka la dilayo? Si marka loo fiiriyo filimkaasina qayb ayuu ka noqday baa la odhan karaa dilkiisa, sababtoo ah gurigii uu deganaa ayaa lagu booqday, muuqaalo lagaga soo duubay. Waxaa lasoo duubay asagoo kasoo baxaya hoygii uu deganaa, meheradihii ku dhowaa, wadooyinkii. Waxaa la odhan karaa in dilaagu iyo dadkii damacsanaa ninkan inay nafta dhaafiyaan muuqaalkaasi ay soo daawadeen, sidaasna ay kusoo ogaadeen meesha uu degan yahay, dabagalna ay sidaas ugu sameeyeen ilaa ay ka ugaadhsadeen, ay nafta u dhaafiyeen. Saaxiibayaal, haddaba arrinta murugada leh, aadka u xanuunka badan, aadka u ciilka badan ayaa waxay tahay, ninkii markii la dilay, dadkii loo soo qaqabtay ee loo soo xidhay walaaladii inay laayeen ay dileen, xabsiga ayaa laga soo daayay, waa laiska soo fasaxay oo si qarsoon oo qarsoodiya ayaa loo soo fasaxay. Waa nimankii dilay Afsal walaaladii. Arrinta kale murugada badan ayaa waxay tahay, saddexdii nin ee loo soo xidhay inay gabdhihii laayeen amaba se ay mas-uul ka ahaayeen, inkastoo lagu xukumay wakhtigaas xabsi daa'im, ayaa haddana sanadii 2023-ka lasoo fasaxay oo xabsiga laga soo daayay sabab aan la garanayn awgeedu. Booliisku waxay ku micneeyeen arrintaas caddaymo dhammaystiran baa loo waayay, caddaymo dhammaystiran oo xoojinaya inay dembigaasi geysteen ayaa loo waayay, sidaas darteed ayaa laysaga sii daayay. Nimankii guryahoodii ayay ku laabteen, waxaana laga yaabaa maantadan aynu joogno inay gabdhihii deegaanka ciqaabayaan, rafaadinayaan, dhibaatayntii ay ku wadeenna ay bartii oga sii wadaan. Shakhsiga keliya hatay xidhan ilaa haatan waa ninkii dilay Afsal, cid kale kiiskaas uma xidhin. Saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta oo ahaa mid aad u xanuun badanna bartaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantahay daawashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.